Odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan isla markaasna garab taagan yihiin tillaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahan yahay.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa, waana 6da Sebtembar sanadka 2021. Warkeena caawana saaxiibyaal, qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho oo caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horleh caasimada laga soo sheegayo, ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo oo maanta horeba la wareegay xarunta wasaaradda, raadiyaha iyo telefishinka dowladda oo ciidamadii Farmaajo ay la wareegeen, dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidamo ah oo laga soo sheegayo madaxtooyada qaranka. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo ra-iisul wasaare Rooble oo durba asna dhaqdhaqaaqyo militari ka helaya xubnaha mucaaradka, xaalada Muqdisho ayaan si guud u eegi doonaa caawa. Maxaa ka soconaya labada xafiis, Farmaajo iyo Rooble oo khilaafkooda aada u xoogeystay, kulamo isdabajooga halkaasi ka soconaya iyo macluumaadyo kaa qarsoon. Beelaha Hawiyene degniin kama dambeysa ayay u jeedeen madaxweyne Farmaajo kadib markii Farmaajo uu diiday shaqaka joojintii Fahad Yaasiin. Haddaba waa maxay sababta beelaha Hawiye ay ula safteen ra-iisul wasaare Rooble kagana soo horjeesteen Farmaajo? Muuqaalkii shirkii jaraa-id ee go-aanka beesha Hawiye ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona Farmaajo oo la sheegay dowladnimada ama qarankaba inuu ka doortay dantiisa gaarka ah iyo badbaadinta saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Warbixin dheer oo laga qoray arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada dastuurka u kala qeexaya Rooble iyo Farmaajo iyo waxyaabaha ay isku haystaan iyo Fahad ayaan eegi doonaa, ina warbixin guud ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa maxay ku kala duwan yihiin go-aanada Rooble iyo Farmaajo ee arrinta Fahad ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah oo inta badan ku qotoma xaaladda amni ee caawa magaalada Muqdisho ka jirta, ciidamo badan oo magaalada soo galay ayaan si guud u eegi doonaa, iyo beesha Hawiye oo durbo go-aan lama filaana ka qaadatay madaxweyne Farmaajo. Qodobadani kuwo kale isku diyaariya warkeena caawa inaad ku daawataan. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabos ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahinay. Soo dhawaada mar kale. Xaaladda magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa u muuqata mid kasii daraysa tan iyo markii uu sii xoogeystay khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, khilaafkaas oo salka ku hayay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Wararkii ugu dambeeyaa sheegay in ciidamada intooda badan ay noqdeen kuwa la saftay Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu banaanka kusoo dhacay. Waxayse wararka qaar ay sheegeen in Rooble qudhiisa taageero militari uu weydiistay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo ka hor istaaga muddo kororsiga, kuwaasoo la sheegay inay ku sugeen deegaanka Gubadley oo markii horeba halkaas saldhig militari ka sameysay. Dhinaca kale, maantidii horeba waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, raadiyaha iyo TV-ga dowladda waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. Qaar kamid a wariyaasha ka howlgelaya warbaahinta dowladda ayaa janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyay in ciidamada koofi guduuda ay la wareegeen xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo halkaas ay ku taala raadiyaha iyo telefishinka. Waxaa halkaasi ku wada yaala xarunta telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Zona. Waxaana xarunta amnigeeda ahaa markii hore ku sugnaa ciidamo booliisa, laakiin waxaa la sheegay in hadda ay la wareegeen ciidamo koofi cas oo la sheegay in si toosa kaga amar qaataan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ciidamada koofi cas ama koofi guduuda loo yaqaana ayaa duhurnimadii maanta ayagoo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan waxay isku geedaameen ama ay la wareegeen dhammaanba xarunta wasaaradda warfaafinta, lamana oga sababta qasabtay in halkaas ay la wareegaan. Ilaa wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyeen ciidankan oo kuwo xoogan ayaa lagu biiriyay askartii halkaasi ku sugneed. Janaalka Sirta Wararka ayaa ogaaday in ciidamadan amarkan ay ka qaataan madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin. Wariye walba oo wasaaradda galaya, telefishinka qaranka iyo weliba kuwa kale ayaa la sheegay dhammaantoodba inay amar ka qaadanayeen ciidamadan oo ay tusayeen aqoonsiyadooda, markaasna lasii daynayay si wasaaradda u galaan. Marxalad adag ayuu dalka ku jiraa oo ku saabsan khilaafka ka dhex qarxay Farmaajo iyo Roble oo salka ku haya arrimaha xilka qadista Fahad Yaasiin iyo dilka Ikraan Tahliil. Ciidamadan koofi casta oo ilaalin jiray shakhsiyaadka gaarka ee madaxda Hadda u muuqanaya kuwo si gaara loo adeegsanayo. Lama oga sababta Farmaajo u doorbiday in wasaaradda warfaafinta uu la wareego oo afgembi ay ku sameeyo halkaasi raadiya iyo telefishinka. Hase yeeshee, ilo xogagaal ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen sababta Farmaajo intaan u sameynayo lagu micneeyey inay tahay inuu ka hortegayo in ra-iisul wasaare Roble uu isticmaalo wasaaradda warfaafinta, maadaama Roble uu saaxiib dhow leeyahay ama uu wato wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble qudhis ayaa lasoo sheegay in kulamo isdabajooga tan galabta ilaa caawa xafiiskiisu la leeyahay saraakiisha qaarkood iyo weliba xubno kale oo la sheegay inay ku jiraan mucaaradka. Ilo xogagaal ayaa inoo sheegeen in saraakiisha qaarkood asiga taabacsan, sida taliya ku-xigeenka booliiska, taliyaha qeybta gobolka Banaadir, waa taliyaha qeybta gobolka Banaadir iyo Farxaan Qaroole iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegaya in madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood xiriiro toosa dhanka telefoonka ay la sameeyeen ra-iisul wasaare Roble oo la doonaya in arrintan la qaboojiyo, laakiin ra-iisul wasaare ayaa la sheegay inuu aada kaga carooday tallaabooyinka la xiga ee Farmaajo uu qaaday. Xiisada magaalada Muqdisho caawa waxay u muuqatay mid aada u kacsan. Goordhow odayaasha beelaha Hawiye ayaan eegi doonaa iyo go-aankooda. Hase yeeshee, beelaha Hawiye intaanan eegin, Farmaajo waxaa la xaqiijiyay in dowladnimada wuxuu ka doortay dantiisa gaarka ah iyo weliba sidoo kale badbaadinta saaxiibkiisa Fahad. Madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wajahaya xaalad adag oo ku saabsan kala doorashada danta qaranka iyo danihiisa shakhsiga ah, kadib tallaabadii ra-iisul wasaare Roble uu shaqada kaga joojiyay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Shaqa ka eryada ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey agaasimaha NISA ayaa timid kiiska sarkaal ka tirsan NISA oo la waayay, kadibna la shaaciyay in Al-Shabaab ay dileen. Waxaase kiiskaasi lagu tuumayaa in hay-adda NISA gacanteeda uu ku baxay. Ra-iisul wasaare Roble wareegto uu soo saaray ayuu Fahad ku eedeeyey in uu ku milmay arrimaha la xiriira siyaasadda iyo weliba sidoo kale arrimaha ammaankana uu ka gaabiyey. Sidaa darteedna ra-iisul wasaaruhu oo go-aan ku qaato inuu shaqadu ka joojiyo Farmaajo. Waxaa saacad koobanse markuu warkaasi soo baxay kadib asna uu soo saaray qoraal oo uu ku difaacayo saaxiibkiisa Fahad, uuna ku muujinayo go-aanka ra-iisul wasaaruhu ku naqdiyey. Haddii Farmaajo oo ogolaan lahaa shaqa ka joojinta ninkan gacantiisa midig ah ee Fahad Yaasiin ama madaxii ololaha Farmaajo dib u doorashada Fahad Yaasiin, waxay ka dhignaan tahay ama ay uga dhignaan lahayd inuu sharafta dowladnimada doortay, halkaasna ay ku dhammaatay ku-tagrifal awoodeed iyo weliba uhuilinta saaxiibkiisa Fahad Yaasiin, isagoo sidoo kale ka hiiliyey dhibane Ikraan Tahliil oo ah gabadha ku maqan gacanta hay-adda NISA. Dad badan oo siyaasadda doresa ayaa qaba in Farmaajo haddii go-aankan uu qaadan lahaa, uu taageeri lahaa shaqa ka joojinta Fahad, ay noqon lahayd mid kale oo uu ku guuleysta sumcad weyn uu ku sameeya. Laakiin waxaa la sheegay in danta qaranka iyo weliba cadaalad inay hesho Ikraan uu ka dorbiday inuu difaaco Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo halkaasi ku dhammaaday xukunkii 4-tii sano ee dheeraha ee usoo socday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qalalaaso siyaasadeed ayayse u muuqanaysa in hadda dalka uu faraha la sii galayo. Waxaase la xaqiijiyay in Farmaajo mar walba uu fiiriyey saaxiibtinimada Fahad. Maxamed Xuseen Roble wuxuu noqonayaa mas-uulka isku hayay xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana dhici lahayd iskuday walba oo dib loogu soo celi lahaa sumcadda hay-addaasi NISA ay dhiman lahayd haddii uusan ra-iisul wasaare Roble uu qaadan go-aankan. Sidan waxaa qabaa dad badan oo siyaasadda durisa. Dadka qaarkood ayaa ku qeexaya go-aanka ra-iisul wasaaruhu qaatay in shaqadu kaga joojiyey Fahad Yaasiin ay badbaadinta sumcadda hay-adda NISA, maadaama rajiimka Farmaajo ay hay-addu u adeegsadeen wax kasta, hay-adduna ay wajahday fadeexado waaweyn oo markii dambe keentay afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil in banaanka ay soo dhigtay. Waxaa dadaal lagu bixiyey sidii cadaalad loo heli lahaa Ikraan Tahliil, waxaase cadaaladu ay noqotay in Farmaajo uu banaanka kusoo dhaco, dadkuna ay dareemaan markan. Haddii uu diiday shaqa ka joojinta agaasimaha NISA, maxay tahay waxuu Farmaajo hadda u qorshaysan? Sida la filayo, waxaa dhici karta in Farmaajo uu maadaama uu ka hor yimid go-aankii ka shaqo joojinta, laga yaabo inuu shiriyo golaha amniga qaranka, ra-iisul wasaaruhuna lagu furo buuq kaloo siyaasadeed, uu shaqada wasiiro qaar xukuumadan uu ku amro inay iscasilaan. Dowladnimada Farmaajo ka hor dowladnimada Farmaajo uu rabo waxay tahay mid asaga iyo saaxiibkiisa Fahad ay siday doontaan u maamulaan, ayuu yidhi qof ka mid a dadka xogagaal ku ah Villa Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad ayaa hadda la sheegay inay ku holiyihiin sidii golaha amniga qaranka ay u shirin lahaayeen. Shirkaasi kadibna waxaa la sheegay in la cadaadinayo in ku dhow ilaa 30 wasiir oo xukuumadda Kheyre ku jira in iscasilaan. Iscasilaada wasiiradaas ayaana la sheegay in eedan culus loogu dhigi lahaa ra-iisul wasaare Roble oo lagu sheegayo in xukuumaddiisa ay guuldareysatay.
Haddaba dhinaca kale, qodobada dastuurka u kala qeexaya Rooble iyo Farmaajo isku haysan xilka qadista Fahad haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaqo joojin rasmi ah ku sameeyey agaasimihii NISA, awood ayuuna u adeegsaday marka loo eego ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qodobada uu cuskaday Fahad Yaasiin waxaa ka mid ah inuu ku dhex milmay siyaasadda, inuu ka madax adeegay 48-dii saaci loo qabto inuu keenay jawaab waafi ah ku saabsan kiiska Ikraan. Saddex, in qodobka 13aad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya xaqa nolosha, qodobkan ayaa muujinaya in Fahad Yaasiin uu yahay eedeysane loona haysto kiiska Ikraan Tahliil. Qodobka 10aad ee dastuurka oo ka hadlaya in aan awoodda dowladnimo loo isticmaali karin ku dulminta dadka masaakiinta ah. Qodobka shanaad ee dastuurka ayaa isna qeex qodobada kale ah qodobka 97aad, qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka. Dhammaantoodba waxay qeexayeen awoodaha xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa daliishaday awoodda ama qodobka uu madaxweyne Farmaajo amnigii doorashada ugu wareejiyey waqtigii adkeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana warbixinta NISA ka sugayay, haddii la waayo uu sheegay inuu ku saxsanay in go-aankan uu qaato. Dhinaca kale, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa isna soo daliishaday qodobada dastuurka, balse wareejintooda ay aada u adag tahay. Qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu qeexayaa in madaxweynaha uu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadida asaasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale qodobka 97aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xukuumadda, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taas oo sida ay ku eg tahay tala soo jeedinta fulinta howlaha horumarineed, siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka. Inkastoo intaasi kadib Farmaajo uu amray in Fahad Yaasiin uu amray in shaqada dib ugu noqdo, laakiin waxaad muuqato in meel walba Farmaajo loogu itaal roon yahay haddii la eego dastuurka iyo weliba sidoo kale haddii la eegay dhinacyada kale ee xeerarka dalka uu ku shaqeeyo. Haddaba waxaan usii soconaynaa maxay ku kala duwan yihiin go-aanada Roble iyo Farmaajo ay soo kala saareen. Xiisada udhexeysa hogaanka Villa Soomaaliya ayaa haatan kasii daraysa, waxaana aada dhaleeceyn xoog leh ka dhalatay go-aanada labada dhinac kasoo baxay, inkastoo taageero weyn uu helay ra-iisul wasaare Roble markii shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimiyaha hay-adda NISA. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si aada u taxliiliyey go-aankan, wuxuuna shaaciyey labada dhinac ay ku kala duwan yihiin uhiilinta cadaaladda. Farmaajo waxa uu diiday in cadaaladda hesho Ikraan, ra-iisul wasaare Roble waxa uu raadinayaa cadaalad, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, waana halka ay ku kala duwan yihiin labadani nin. Ugu dambeyn, beelaha Hawiye waa ay kulmeen, waxayna yidhaahdeen ma ogolaan doono in Muqdisho mar kale ay martigeliso dagaalo iyo mushkilado kale. Beelaha Hawiye ayaana soo saaray go-aan ka dhana Farmaajaha waqti uu ka dhammaaday, waxaanay sheegeen inaysan aqbali doonin wax dambe oo ku saabsan in Farmaajo iyo weliba sidoo kale caasimadu in qalalaaso hor leh uu u jeediyo. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Farmaajo wuxuu ku ciyaarayaa sharafka wadanka iyo weliba sidoo kale sharafka dowladnimo, waana iska qabanayna, ayuu yidhi. Bayaanka beelaha Hawiye ayaa sidoo kale ku sheegay in intaa kadib aysan u dulqaadan doonin in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dalka qalalaasa iyo dagaal ay sii geliyaan. Beelaha Hawiye ayaa warmurteed ka soo saaray qoraalka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, iyana warmurteedkoodu ku eegayeen. Waa kan afayeenka beelaha Hawiye ayaa aqrinaya warmurteedka, isaga ayaana ugu dambeyn doona saaxiib yaal warkeena caawa. Waxaase naga xasuusina wararkan iyo wixii kaloo nagu soo kordha warkeena subax ee berito ayaad ku daawo doontaan. Hurdo caafimaad leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha beelaha Hawiye. Kulan ay maantay kulan ay yeesheen beelaha Hawiye kuna yeesheen magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 9 2021-da, kuna saabsan taageeridda go'aankii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka qaatay dhibaatadii loo geystay Ikraan Faarax Tahliil iyo qoyskeeda. Haddaba odayaasha waxay bulshada la wadaagayaan arrimaha hoos ku socda. Kow, odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan islamarkaasna garab taagan yihiin tillaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahan yahay. Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad, cidda ay qusaydana oo ay wajahdo sharciga.
Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay uga digayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo waddanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed, mid amni, mid bulsho ku keeni kara. Waxayna waxgaradka u sheegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in uu qaadi doono mas'uuliyadda ka dhalata iskuday kasta oo looga hor imaanayo amarkii uu bixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayn, odayaasha beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaha uu wado madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.